Iyo halkii uu ku dambeeyey Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, waxaynu ognahay in markii dalka la soo galay ee muxuu ahaa la qabtay mushkiladda gobollada bariga uu kow ka ahaa Maxamed Kaahin Axmed, laguna ixtiraamay wixii uu markaa sheegayey gobolka Sool uu ka sheegayey waxay isku yihiin oo qalad ahayd oo uu sheegto inuu ahaa saraakiishii ugu hortallowday dalka, inuu haddana isagu dalka khiyaameeyo ay qalad ahayd. Maxamed Kaahin Axmed aniga waa adeerkay, waanaan saaxiib nahay, cuqdad gaaroon u qabaa wallaahinana jirin, laakiin qaladaadkiisa siyaasiga ah iyo dhibta dalka u geystay dee waan sheegaynaa. Waa mas-uul wax laga sheegi karo. Annakuna waxaanu joognaa maanta xilligii dalka la badbaadin lahaa. Qofan u daba fadhiyo, qof idira, qof adduun ii dira, qof adduun iga siiya midna ma jiro. Qaladkii berigaa uu galay Maxamed Kaahin sagaashanaadkii mid la mida oo ka fool xun ayuu galay 2023-kii, isagoo oo ku soo hoggaamiyey, isagoo oo ku soo waday, isagoo oo calankaynu la dagaalamana keena Laascaanood, isagoo oo sheegay inuu gaadh ka hayo isaga iyo taliyihii hore ciidamada qaranka Nuux Ismaaciil Taani, oo isaguna halkaa dembi lugaha la galay oo taariikh madow halkaa ku yeeshay, kadib markuu isna sheegay inuu muxuu ahaayey ciidamadu ilaalinayaan garaadada ay yihiin ciidamadii qaranka, taasoo been cad oo ummadda lagu dilay ahayd. Waxaa ka dambaysay in lafahoodii meelay kala soo baxaan ay waayeen. Maxamed Kaahin wuxuu ku celceliyaa hoteelkaala nagu soo maro, waxoogaabaa kabashkabash lanagaga siiyey. Kabashkabash lagagama siina, dirqi buu ku baxay. In la qabtaa la rabay. Saciid Suluub dirawalkiisi baa ku dhintay. Dad bilaa hoona bay ahaayeen, dad bilaa shakiya bay ahaayeen, dad bilaa ujeedda ah bay ahaayeen. Tii maanta dhacday, tii maalintaa dhacday wataa maanta halkii taagan. Xasan Sheekh oo garoonkii Aadan Cadde la duqaynayo, Xasan Sheekh oon tegi karin Kismaayo, Xasan Sheekh oon tegi karin Afgooye, Xamse oon tegi karin, ina kaa yaroo ogaadeen oon tegi karin Afgooye, ina kaa yaroo ogaadeen oon tegi karin madaarka, ayaa adduunyada wuxuu tusayaa inuu xukumo oo ku soo socdo Laascaanood, laakiin halkuu ku dhimanaya ay tahay. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye in badan baan ka digey oon Muuse Biixi uga digey oo kaa nool maanta Muuse Biixi anu hadalka agfadhiisigiisa kama sinaysto. Muxuu yidhi Gaariye? Bogdooxeedu waa sino, lagama sinaysta hadalka. Waan u sheegay Muuse Bixi isagoo sharaxan baan u sheegay, isagoonan anuu xil ka hayn ayaan u sheegay, isagoon isaga ku xiiqay iyo dalka ayaan u sheegay, isagoon isaga u jiro ayaan u sheegay. Wixii aan arkayey anigoo saxafi waaye araga ah ayaan iftiimiyey. Waxaan sheegay Maxamed Kaahin inaanu Burco tegi karin. Waxaan ku idhi waxba 40 dumara ha dhex joogjoogine, orodoo tag Burco, waa ka lagaaga badiye Maxamuud Xaashi iyo Xirsiba kaa qaadeene. Dad baa u haysta inuu ku qaldamay, dad baa u haysta inay been tahay. Foodda waa kii gelin waaye. Maxamed Kaahin wax u laabnaa baa jiray, wixii aan sheegaya baa jiray. Muuse Bixi laakiin muu rumaysan. Ninka riday buu ahaa. Xisbiga Kulmiye maanta la sheegaa waa kuwii riday Muuse Bixi. Wax nasiib darraa inuu weli hunguri ka qabo ama uu la sii sheekaysto kuwii riday. Haragga uu Maxamed Kaahin la wareegay ee Kulmiye la yidhaah wax alla wuxuu ku tari karaa ma jiro. Maxamuud Xaashi baa maanta magac iyo martaba ku dhaama. Maxamuud Xaashi baa kaga saamayn badan deegaanka. Xirsi baa kaga saamayn badan deegaanka. Waa kaa sidii muxuu ahaa gabadh xishootay erey ka odhan karala xaaladda dalka, isagoo ah sheegta guddoomiyaha xisbi mucaarada oo laydhaa Kulmiye. Ama mucaarada ha waa Kulmiye sheego, ama Maxamuud Xaashi ha kugu dhaamo xisbinimada, waxaa doontaa haw. Anigu wixii aan ka digey ee Muuse Bixi arki waayey dhabarkuu kaga jabay. Waxaanse u sheegayaa Maxamed Kaahin, qalfoofkunbaad sidataaye, ummaddayadu taageerayaashu sidii bay u habaysan yihiin. Muxuu ahaa bulsho diyaarsan weeyi, dalkoodanna inay badbaadiyaan u diyaara. Halkay nala gaadhaysana way gaari doontaa. Cid alle cid wax naga qaadi kartoo jirtaana ma jirto. Foogadeeda iyo dhibaatadeeda iyo halkay u dhimanaysana waan sheegaynaa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay waddankan taariikhda madow ee Maxamed Kaahin kaga tegey Cid kale oo dhibaato uu kaga tegey ma jirto. Waxaana ku labaynayey Muuse Bixi oo oggolaaday inuu u noqdo 7da sannadood oo dhanba wasiir arrimo gudadeed oo ag fadhiya. Waa ninkan ma ra'iisul wasaara? Waa ninkan maan wasiir daakhili ahayn? Waa ninkan muxuu kaa qabanayaa? Muuse muu garan saaxiibtinimada iyo qarannimadaanu kala garan. Wakaa maanta jooga Hargeysa. Horena waan ugu sheegay, imikana waan u sheegaya, laakiin waxaan u sheegayaa Maxamed Kaahin taariikhdaa madow ee dalka ka dhacday saa kowka. Waxaanu ku faanin waan tallaabay iyo saraakiishii horraysaan tallaabay iyo waxaad la tallowday dib baad u baabiisay. Saasaan leeyahay, ujeeddo kaloo ka leeyahay ma jirto. Laakiin Maxamed Kaahin labada jeerba bidoba biday bido ku tidhaa. Saad la socotaan, doorasho kharbud ah, doorasho dhibaato badan keentay, doorasho kala dhimasho keentay, doorasho ku shubasho ahayd, doorasho ka shubasho ahayd, doorasho aan qurux badnayn laakiin xagga caalamka aynu ka qurxisanano ayaa ka dhacday dalka. Midhaheedii waxa dib u baabiinaya Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Muddaan taageeranay, muddaan la shaqeeya lahayn, muddaan islahayn dhaafiya halkan. Waxaan moodanay wax dowlad u jeeda, waxaan moodanay wax ujeedda leh. Waxaan soo ogaanay inaanay dhaafsiisnayn arrinkoodu xisbigii Waddani, oo weliba markay Waddani ahaayeen baabay ka dhiiranaayeen oo ay wax u jawaabayeen. Waxaan ogaanay in cadowga iyo nasteexa ay u kala yaqaanaan, shacabka Somalilandna cadowga u yaqaanaan, cadowgana nasteex u yaqaanaan. Waxaynu ogaanay inaanay u jawaabi karin cadowga afarta koone ka bu'aya, iyagoo nooc walbale oo xilal isku taxay. Cabdiraxmaan Ciroy, ma aha xilalku kuwa saabuun iyo saliid lagu iibsado, mana aha kuwa maacuun lagu doonto, waa kuwa laysku difaaco. Waxaa halkaa ka muuqata Cabdiraxmaan Ciro inaan dowladnimo wax allo wax uga bilaabani aanu jirin. Saa daraaddeed, intaa in ka badan haddii cirku dhiigonkodayo lagama aamusi karayo, waayo dadkayaga iyo dadka dalkayaga intaan badbaadin karanno, nafta aanu huranno, waan badbaadinaynaa. Waxaa u dambeeyey, muxuu ahaa, inanka yara ogaadana Xamse maxay la yidhaa ayaa la yidhi Laascaanood buu tegayaa. Maanta hoobiyayaal baa lala dhacayay garoonkii diyaaradaha Aadan Cadde. Afgooye waa la haystaa, Dayniile ciidan baa ku jira, waa la haystaa, Xamar gudaheeda waa la haystaa. Kaasoo saa tahay buu doonayaa inuu Laascaanood indhaha ku jeedsu yidhaha halkaasaan xukumaa. Nasiib darro kuwii xilka lagu wareejay, nasiib darro kuwii ciidankoodii baabiiyey, nasiib darro kuwii ciidanka basaasay, nasiib darro kuwii cayda iyo nacabka dadka baray, nasiib darro kuwii kala garan waayey cadowga iyo nasteexa ayaa caawana waxay la sii dagaalamayaan xukuumaddii xilka ku wareejisay. Madaxweyne Muuse Biixi, iyadood sidaa yeesheen ood ku dul baabiiseen, iyadood sidaa yeesheen uu idinka xishoonayey oonu idiin jawaabi jirin ood intaa ku qayliyayseen, ayuu haddana gartay qalqallooca iyo dhiiqadaa xun inuu idinku wareejo dalka wixii ka hadhay. Halkaad ka socon lahaydeen ee laydinka aamusay ee jaanis hesheen ee aanu nidhi warwaa dowlad baynu doonayna, dowladnimada aynu ilaalinno, waxa aad noogu abaalguddeen inaad noogu soo ururiso masallaha ninba ninkuu ka xumaa, ood weliba mid walba tidhaa waan saamaxay, oo Cabdirasaaq Khaliif maanta wuu iman karaa iyo ma iman karo laysku haysto. Laakiin taasi tu dhacaysa ma aha. Waxaan muran ku jirin inaad ku hafateen siyaasadda dalka. Waxaan muran ku jirin inaydaan Jabuuti iyo Kililka Shanaad iyo Puntland intaa idin caayasa, argagixisada idinka dhigaysa, aydaan u jawaabi karin. Laakiin haddii Hargeysa nin tolay ka hadlo, sagaal aad isku soo daba fadhiisataan, cid alle citaa laga yeeli karaa ma jiro. Inanka yaree, muxuu aha, saqajaanka ah ee mumariga ah ee ku shubada ah ee la yidhaha, muxuu ahaa, xildhibaan maxay khayrdoon, xildhibaannima dhimatoo ile sharaf ma lehe, ee dowladdii horaa ee dalada haya ma laha. Dowladdii hore xil bay idinku wareejisay oo dal bay idinku wareejisaye, Laascaanood iskaba daayo oo Caynabana ku wareeja, Burcana ku wareeja, baaqigana ku wareeja. Waxalla wax maanta annaga nooga 15 ma jiro. Waxaad qaadeen baa sidaasa. Cidda aad u haysataan cadowgaa Somalilandna, cidda aad idin moodana inaad dowlad tihiinba ayaanu ka tashanaynaa. Nin dambe oo nin dowlad u sheegtaynu arki doonaa. Waxaynu arki doonaa Cabdiraxmaan Ciro.
Waxa uu raallida ka yahay ee mustambeedkiisii Caddagude laabta qaraacayo, ee mustambeedyadiisii laabta qaraacayaan, ee sultaankii ina Cabdilqaadir dhalay uu wuxuu ku hadlayay la arkayey, waxa halkaa ka cad in wixii aanu u jeednay aan loo jeedin. Annaguna waxaan leenahay dadkayaga ka kaca, ka diyaargarooba hawshaa. Hadday af noqoto, hadday adi noqoto, yaan la isdhigan. Meeshan cadow baa ku shiraya. Guriga Ciro ma aha guri cid ogi jirto, ma aha guri muxuu ahaa qasabaa laga dhigay. Wax lagu seexan karo oo lagu soo toosi karaa ma yaallo. Dadkayga waxaan leeyahay, wax la yidhaha dowladnimo dhabarkaa laga jebiyey. Waxaa lasii daba socdaa Muuse Biixi halkay xilkooda ka gudan lahaayeen. Saa daraaddeed waxaan leeyahay dadkii aan matalayna intaa aan ku aamusnaynan lahay dowladda ha la eego. Waxaan leeyahay nin walowba feejignow, nin walowba feejignow.